Taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xuseen Maxamuud Cusuble, ayaa kormeer ku tagay ciidamada xooga dalka ee markaasi ku sugan furimaha dagaalka. Taliyaha ayaa ujeedkiisa waxauu ahaa dhiirigelinta iyo dardargelinta dagaalka, isagoo saraakiishii askartii uu halkaasi ku tagay kula dardaarmay kula booriyey inay u diyaargaroobaan dagaal kale. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in ciidanku ay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo la doonayo in si rasmi ah loo bilaabo, islamarkaana ciidanka looga baahan yahay inay feejignaadaan maadaama ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xuseen Maxamuud Cusuble, ayaa kormeerkan iyo dhiirigelintan ugu tagay ciidanka guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abriil. Taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abriil, Ibraahim Yuusuf, oo weheliyo taliyo ku-xigeenka guutada Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Kuulow Tuure, ayaa difaacyada hore ee guutada kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta 12-ka Abriil. Jenaraal Xuseen Maxamuud Cusuble ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha guutada, isagoona markaasi ku ammaanay sida geesnimada leh ay ugu adeegayaan qarankooda. Waxa uu sheegay in ciidanka lagu wado in ay markaasi dagaalo kala galaan, islamarkaana la doonayo in weeraradaasi ay diyaar u noqdaan, ciidamada ugu horeeya ee weeraradan qaadi doonana ay guutadani kamid tahay, islamarkaana ay feejignaadaan ciidankan iyo taliyaashooda iyo sidoo kale saraakiisha kale ee dagaalka hogaamineysa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.